Marka iskuulka u dhigana, qofku waxa weeyaan ma madax banaana oo madax banaanadiisu way kooban tahay. Dhinaca waalidka ka kantaroolaya, dhinaca macalinka ka kantaroolaya, aad baa gacanta lagu haya. Jaamacad markuu yimaado, isagaa mas-uuliyadda qaadaya, isagaa iska mas-uula. Waqtiga jaamacaddu waa flexible, waqtigu soo xaadirayo, siduu u soo xaadirayo. Marka already mas-uuliyaddii dhamma isagay saartay, inuu wax akhristo, inuu dadaalo, inuu kasoo imtixaanaadka uu ka wada isagay saarantay. Haga iskuulka gacanta lagu hayo, waalidkii macalinka gacanta ku hayaan. Taasina waa farqi weyn oo qof markuu soo galaba uu dareemayo. Farqiyada kale muhiimka waxaa kamid environmentiga. Iskuulka markuu joogo, waxaa laga yaabaa activities xadidan in la qabanayo. Activitieskaasna waxyaala kooban ay u badan yihiin, inkastoo jaamacadda iskuullada caalamka kala duwan qaar activity fara badan qabtaaba ay jiraan. Laakiinse marka jaamacaddaa timaado, qofku waxa loogu talagalay in maskaxda laga nooleeyo. Qof waa inuu fikiraa. Marka critical thinking, creativity, innovation waxa la rabaa isagu wax cusub inuu keeno. Marka isagii doodaa la gelaya, cilmi baadhis baa la gelaya, waa la isnaqdinaya. Halkii uu markuu iskuulka ka dhiganayo macalinku markuu yirahdo waxaasi waa sidaa oran jiray, waa yahay. Jaamacad markuu soo gaadho, macalinku oranka macan sidaa sax maaha, way ka duwanaan karta. Marka jaamacadu soo garo, waxaa jira intaasoo activities oo kale la rabo in la qabto, inkastoo jaamacaadkeenu inta badan aanay qaban saraacad oo activitieskii la oran jiray way ka baxsan yihiin manhajka. Jaamacaadkeenu aad uma qabtaan, laakiinse waxa la yidhaahdaa barta ardayga noolaysa ee maskaxdiisa dhistaa maaha keliya textbook. Textbook waa wax theory la akhrinayo. Waxa ardayga maskaxdiisa dhigaa waa waxa buugka ka baxsan ee ardaygu environmentiga guud ee uu ku jira deegaanka uu kala kulmayo. Aniga waan xasuustaa jaamacadkan ka soo baxay, waxaana igu badan igu xiisaha badan waxa ahaayeen doodaha waaweyn khubaradu ay jeedinayaan fieldka aan ku takhasusay ee caalamka ka imanaya ee aan qayb ka noqon kareen dhegeysanaya iyo waxyaala badan noocaas oo maskaxda qof kor u qaadaya. Marka inkastoo jaamacadkanu halkaa in badan aanay qaban, laakiin waan isleeyahay waa waxyaalaha muhiimka ardayga ka duwaaya runtii. Guud ahaan markaad eegto labada sistemo kala duwan oo waxa weye ayuu ardaygu ku kala. Markan horena maskaxdii wax yaroo kooban buu dhiganayaa, markan dambana waxa la rabaa ardaygu inuu maskaxdiisu ballaarato. Waxa ugu weyne ka soo baxaana waxa weeye jaamacad marka laga hadlayo, jaamacaddu waxa weeyaan qofka waxay siinaysaa, way gaargaraynaysaa sida wax loo baadho, sida wax loo akhriyo, sida kiis loo xaliyo, sida muxuu ahaaye team loo hogaamiyo, sida wax loo maamulo. Waxaasaa la rabaa ardaygu inuu kusoo barto, oo isagoo waxyaalahaasoo dhan ka dhisan markuu hadhow nolosha imaado waa inuu creative wax cusub keeni karaa. Problemska ugu waaweyn waa inuu xallin karaa, waa inuu runtii allahuma salli calaa si critique wuxuu naqdin karaa oo maskaxda bisisha. Taasa la rabaa marka jaamacad noqonayso. Laakiin cilmi kale oo weyn oo badan oo ay qofkii ku shubayso oo ku shubtay meeshii meela isa ardayga la rabaa waxa inuu sii raadsado, waayo saacadaha jaamacadda jooga qofka koobanta. Marka guud ahaan horta farqiga markaan eego guud ee u dhexeeya labada muxuu ahaa, mana suurtagal lama qofka inuu yiraahdo iska dir iskuul baan ku koobsanaya.